Waxaa ka mid ahaa qisa mashhuur ahoo kutubtu ay soo qaadayaan oo mufasiriintu xataa ay soo qaadaan fii suurati Albaqara, markii laga warramayey ninkii reer Bani Israa'iil la dilay ee reer Bani Israa'iil ay u imaadeen nabiga ee ay yidhaahdeen Ilaahay noo bari in ninkan qofkii dilay Ilaahay u caddeeyo. Maxaa lagu amray? Inay sac gowracaan. Sac gowraca la yidhi sac. Arrintaa culays bay ku noqotay nimankii reer Bani Israa'iil ah, maxaa yeelay nin la dilay amarkiisay doonayeen in la caddeeyo, hebel baa dilay la yidhaahdee, waxaa la yidhi sac gowraca. Arrintii markaa waa fahmi waaye, sucu muxuu yahay bay markaa galeen inay su'aal galaan. Meeshaa xikmad baa ku jirtay baa la yidhaahdaayo, imtixaanka qoladaa la imtixaamay ee la yidhi saca gowraca, ayaga naftooduna aysan qaadanin amarka Ilaahay. Hadday horay ka qaataan baa la yidhi oo sacun intay soo qabtaan iska gowracaan, arrinta waa u hagaagi lahayd. Laakiin arrinta way isku adkeeyeenoo sucu muxuu yahay iyo see u eg yahay iyo waxaasay galeen, markaasaa lagu adkeeyey ayagana. Xikmad baa ku jirtay baa la yidhi meeshaa. Reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa la yidhi, waxaa ka mid ahaa nin rajul saalix ah, wiil yar buu dhalay, hal wiila ayuu lahaa. Wuu dhintay markaa ninkii, geeri baa ku imaatay, wiilkaa iyo hooyadii buu ka tegey. Waxaa la yidhi intuusan dhimanin ninkaa xoolo wuxuu ka lahaa hal sac uhuu lahaa. Wuxuu sameeyey baa layidhi marka sici buu maalin soo eriyey, qaalin bay ahayd. Markaasuu intuu soo waday buu wuxuu keenay meel duur ah, meel kayn ahoo duur ah ayuu geeyey. Markaasuu yidhi Ilaahayow, sacaas adigaan kugu ammaanaysanayaa wiilkayga intuu ka koro ka weynaado. Sici buu ku sii daayey, kayntii buu ku sii daayey. Ninkii waa soo laabtay oo wuu iska dhintay. Wiilka hooyadiis baa ogayd laakiin inuu aabbuhu sidaa sameeyey. Hooyadiina shibbay iska tiri, sici maysa doonanin, maxaa yeele iyadaba looma dhiibine, sac duurkaasaa lagu sii daayey, Ilaahay baa lagu ammaaneeyey. Wiilkii yaraa marka wuu barbaaray oo wuu soo koray. Wiilkii markuu weynaaday wuxuu noqday wiil baari ahoo hooyadii baari oo ah ayuu noqday. Wuxuu samayn jiray baa layidhi habeenka saddex qaybood buu ka dhigi jiray. Habeenka saddex qaybood oo min afara wey, waa 12 saac soo maa. Afarta saac u horreeya wuu seexanayaa, 4 saacna wuu tukanayaa, wuu cibaadaysanayaa, afarta saac oo kalena hooyadii madaxeeda intuu fadhiisto sidaa madaxa u haynaya. Hooyadii oo waayeel noqotay markaas. Subaxi markuu waagu baryana duurkuu aadayaayoo qoryuu ku soo gurayaa dhabarka. Qoryahaa suuquu geynayaa, wuu iibinayaa. Lacagta uu ka soo bixiyo saddex qaybood buu ka dhigayaa. Mid asagaa cunayo, midna hooyadii buu ku nafaqaynayaa, qaybka saddexaadna wuu sadaqaysanaya. Saddexdaa qaybood buu ka dhigaya lacagtuu qoryaha ka bixiyo. Khalaas, waxba kale meel ma dhiganayo. Dabeecaddiisu wasaa unbay ahayd. Maalinkiina inuu qoryo soo guro ee asagiiyo hooyadii ay nafaqaystaan, waxa kalena uu sadaqeeyo. Habeenkiina saddexdaa qaybood unbuu ka dhigayaa. Maalinkii dambe hooyadii la hadasho waxay tidhi, hooya wiil baari ahaa tahay, waan kuu duceeyey, laakiin qoryahan aad maalin la arka soo guraysa waa ku dhibaysaae. Meeshaa heble la yidhaha, kayntaa heble la yidhaahda intaad aaddo, aabbahaa sac buu meeshaa ku sii daaye, bal halkaa tagoo sici ka raadi. Sicu waa sac qurux badan oo iftiin badan. Dabeecadda lagu yaqaanana waxa weeye wuxuushtoo kaluu noqday oo ugaar buu iska noqday oo dadka hadduu arko waa ka cararaya. Marka mar alle markaad aragto uu kaa cararo, waxaad tidhaahdaa Ilaah, yacni waxaan kugu dhaariyey Ibraahiima wa Isxaaqa wa Ismaaciila wa Yacquub baan kugu dhaariyey. Ambiyadaa Ilaahay rabbigoodii baan kugu dhaariyey, Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Yacquub, rabbigood baan kugu dhaariyey, istaag dheh. Markuu sici arkay ayuu sidii yidhi. Sici marka waa soo laabtay oo wiilkii buu yimid, luquntuu ka soo xiray, marka waa soo waday. Sici baa la hadlay baa layidhi wiilkii, wuxuu ku yidhi, wiil yahow, wiil fiican baa tahay, isoo kor aniga, i kor oo dee rukuub iga dhigo ilaa gurigii, rukuub iga dhiga aniga. Ilaahay baa ka hadashiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka hadashiin karaa, maa laa yacqilkanu waa hadlayaan. Nabigu xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay, Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayaan, dhurwaa hadlay buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhurwaa intuu arig ku soo dhex dhacay, neef kala cararay, ninkii ariga la jiray uu iska daba sii daaye, neefkii uu ka riday. Markuu ka riday oo dhurwaagii saa usoo fiiriyey oo Markaasuu yidhi man lahaa yowma sabc, maalinka dugaag ma ogey wax kaloo raacaya uusan jirin, yaa iga ceshan doona buuri maanta haddaa iga cesho. Dadkii way yaabeen. Nabiga majliskiisa fadhiyay waxay yidhaheen subxaana Allah, dhi'bun yatakallam, ma dhurwaa baa hadlay? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigu waan rumaynayaa inuu dhurwaagu hadlay, Abubakar iyo Cumarna way rumaynayaan. Majliskana maysa fadhiyin markaas, sida Cumar iyo Abubakar meesha way ka maqnaayeen. Marka de waxaan maalaayacqilka Ilaahay waa ka hadashiin daraa hadduu doono. Marka sici wuxuu yidhi isoo ful wiilyow, wiil baari ahaaye wuxuu yidhi hooyaday imaysan amrin inaan ku soo fulo. Ani hooyada waxay tiri buu yidhi saca soo hogaa, luqunta soo qabo, ka soo xiro, soo wad. Sici wuu hadlay oo wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartaye, markaan isoo fuulku yidhi haddaad i fuuli lahayd weligaa imaada karteen, waan kaa carari lahaa buu. Hadda laakiin nin waxaa tahay buurtaas haddii aad amarto inay soo fuqdo ay hortaada socoto, way soo fuqaysaa bibirika liummika wa hooyadaa baariga aad u tahay sababteeda wax alla wixii aad maanta ku hadasho Ilaahay waa kuu yeelaya u soconaya, xataa buurtaaba Allah ka dhigay. Sici buu soo waday, hooyadiibuu u keenay. Markaase waxay ku tidhi qoryahan aad maalin kasta soo guraysa waa ku dhibtay, orod suuqa saca gee, suuqa geeyo noo soo gad, lacagtiisaan nafaqaysanaynaa. Markaasuu yidhi maxaan ka soo bixiyaa saca? 3 dirham ku soo gad. Saca waxaad ku soo gadaa 3 shilin, looduna markaa iyadaa 3 shilin bay joogtaa. Marka waxay kaloo ugu dartay markaa saca aad gadayso 3 shilin baa looda lagu gadaa soomaa, ku soo gad 3 shilin ku soo gad, laakiin waa inaad ii soo sheegto qof baa diyaar uhoo aan gadanaya, waa inaad igu soo khabar celiso marka aan ku idmay tiri saaad ku gado. Markaa uu soo baxay asagoo suuqii u wado, nin baa ka hor yimid, nin baa ka hor yimid oo sucu iimi ahaa, meeqaa siinaysaa? 3 shilin, laakiin waxaa shardi ah biridaa ummii, hooyadii waa inaan u sheego ay raalli ka noqotoy gad ii tidhaahdo. Saas ahaa, 6 shilin baan kaaga dhigayaa adoon hooyadaa la tashanay iga gataa, 3 kalaan kuugu daraya. Markaasuu yidhi ma jirto, hooyada ridahaaga la'aanteed ma gaday. Wuu laabtay, bas kac la soo tasho yidhi waaye. Wuu laabtay, wuxuu yidhi sici 6 shilin baa la ii gaaray, 6 shilin ma ku gadi karaa? Orod ku soo gad, laakiin qofkii hadduu kuu yimaado 6da shilin kaa siinayey waa inaad igu soo tala celiso, aniga ridahaygii amarkayga waa inaad ku gadaa. Waa soo laabtay, markaasuu yidhi 6da shilin baan saca ku gadayaa hadda, laakiin bishardi waa inaan hooyaday u sheegay haddana inaad diyaar u taho adiga aad gadanayso. Markaasuu wuxuu yidhi 10 shilin baan kaaga dhigayaa ee adoon hooyadaa la tashan iga gataa, ya 4 shilin oo kalean kuugu darayaa. Wuxuu yidhi maqaarkeeda muggeeda oo dahaba haddaad iga siisana kaa gadi maayo, hooyadii oon raalli ka hayn, waxbaa isku daalinin buu. Bas waa kac la soo tasho yidhi. Wuu ku soo laabtay oo markaasuu u sheegay. Markuu u sheegay waxay tidhi hooyey waxa kuu imaanaya waa malag eh, bini aadan maaha, malag weeye, waxaad ku tiraahdaa sideen yeelnaa saca, saca sideen yeelnaa ku dheh. Markuu soo laabtay hooyaday saasay i tirihe, maxaan ku samaynaa saca? Wuxuu yidhi saca ha iska gadine haysta, reer Bani Israa'iil baa qof kala dili doono, sac baa loo baahan doonaa, sucuna siciinuu noqon doonaaye, ha iska gadina saca, haysto sac. Bas sacoodii bay la laabteen, gurigu geystay. Reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa marka nin taajir ahoo xoolo badan oo qani ah, walaysa lahu walad, wax dhaxlaayo ilmaha male ilaa ibna cammin, wiiluu adeer u yahay besa unbaa joogo walaalkii dhalay, wax kaloo dhaxlaayaa ma jiro. Wiilkuna waa faqiir oo xoolo ma haysto. Muxuu sugayaa un odaygan inuu dhinto xoolaha la wareego ayuu sugayaa. Duqi marka waa dhiman waaye, durbo waa dhiman waaye, waana nin xoolo badan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin wiilka wuu u yimid adeerka u yahay oo ninkan taajirka hal gabaruu lahaa. Mufasiriinta qaar baa sidaa leh. Markaasuu wuxuu yidhi adeer gabadhaada igu dar. Markaasuu yidhi kugu dari maayo, inaad reerka la wareegtaa rabtaa sooma, gabadha iyo xoolaha isku darsato maayo maya. Xoogaa cuqdaduu marka meeshaa ka qaaday. Calaa kulli xaal wiilkii wuxuu dhiriray odayga dhimashadiisii. Wiilku wiil wax haysta ma ahayn, xoolana wax ka xiga male, xoolaha adeerkii malaha intuu noolaana uma roonayn baan u malayn. Marka dhaxalkuu rabaa inuu kala wareego. Wuxuu sameeyey marka odaygii buu habeen intuu u yimid wuxuu yidhi adeer qoladii reer Banu Filaan baa xoolo tijaaro ah keenay, bal wax faa'iidaan ka raadsanayaaye kaala badeecadaas iga qaad, adiga haddaad u tagta way ku ogolaanayaan, laakiin aniga waxba laygu aamini maaye. Ma saasa nabad waaye. Markay xoogaa socdeen oy meesha kusii dhow yihiin, aayar buu unoola baxay torridiisa, markaasuu qalab ka siiyey, waa dilay odaygii.
Maydkiisii buu qaaday oo markaasuu qoladii ayadeed korkooda dhigay. Habeenniba waa ka soo laabtay. Subaxii markuu waagu baryey buu ku kallahay. Maydkii baa dul yaalla. Haye, adeerkay idinkaa dilay soo ma? Adinkaan idinka rabaa. War maana dilay annagu, beri baan kana. Ma jirto, ma jirto. Qoortaa laysu galay marka. Asagii naftiisii waaba nin cuqbaysane. Markaasuu orday oo Nabi Muuse u tegey. Nabi Muuse, saana dhacday, rasuulka Ilaahay, qoladan anigu saana ku haystaa, de ayaga ayaan ka rabaa, adeerka iyagu kor yaallaaye. Qoladiina waxay yidhahdeen anagu maana dilin. Nabi Muuse waxaa la yidhi marka Ilaahay noo bari inuu Ilaahay caddeeyo qofkii ninkaan dilay, inuu Ilaahay caddeeyo noo bari Ilaahay. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu bariyey. Marka waxaa lagu amray reer Bani Israa'iil inay sac gowracaan. Sac gowraca. Sacaas asaga ana ximin ka mid ah sayntiisa iyo carabkiisa iyo jus ka mida unbay mufasiriintu sheegayaan, isku khilaafaan, laakiin meel ka mida un intaad qaadaan ku dhufta meydka, dhaka siiya, wuu soo noolaanaya. Markaasuu sheegaya qofkii dilay, qofkii dilay buu sheegaya. Sici asaga ahaa weeye. Marka sici baa loo baahday. Sicu waa sac sidee ah? Udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maahi. Sicu wuxuu yahay Ilaahay noo bariba ha noo caddeeye. Sici baa la tilmaamay oo dhowrka aayadood waata lagu tilmaamay Qur-aanka, Suuratulbaqara lagu tilmaamay sici. Markii dambe sici wuxuu noqday meel kale waa laga waayey. Wiilkii baariga ahaa sici uu lahaa ee aabbihii uga dhintay unbuu sifadii wax yeeshay saca unbaa la helay. Way u yimaadeenoo waxay yidhahdeen saca naga gad. Maxaan idinka siinayaa? Waa qiimaha loodu joogto un ma jir sac. Hal sac oo kale aan kuugu bedelaynaa, waxaas ma jiraan. Labaan kuugu bedelaynaa, waxaas ma jiro. 3 sacaad baan kaa siinaynaa, waxaas ma jiro. 10 bay u gaareen, 10 sacaad baan kuugu bedelaynaa, ha ka yaabina buraxad. Waade maxaad ku rabtaa? Waxaan ku rabaa anaa garanaya, iska dhaaf, idinkama gadanaya sac. Nabi Muusaa loo tegey. Ninkii sici tilmaanti lahaa wiilkaan unbaa haysto, haddee inuu naga gadana waa diidan yahay, ilaa 10 sacaad baan u gaarnay, sicuna qiimo unbuu leeyahay. Markaasuu yidhi wiilka raalli geliya, warka iska dhaafa, xoolaha asagaa lehe, wax alla wuxuu ku raalli noqdo ka siiyaday. Sac waad ku qasbantihiin inaad gowracdaan. Sici maxaa laga siiyey marka? Maqaarkiisa muggii oo dahabaa laga siiyey, yaa sici looga gaday. Sici baa la gowracay, xibin ka mid ahaa lagu dhuftay maydkii, markaasuu soo noolaaday oo hadlay. Hebel baa i dilay, waa wiilku adeerka u ah, hebel baa i dilay. Fa xurrima min miiraasihi, markaasaa dhaxalkiisina laga hoojiyey. Oo qaatil miyuu wax dhaxlaadee? Qofka hadduu qofka dhaxalkiisa leeyahay uu dilo, dee ma dhaxlaayo, ma dhaxlaayo. Maxaa haddii loo ogolaan lahaa dhaxalka, dee nin walba ninka waariskiisa xooga lahaa yuu dili lahaa, markaasuu xoolaha dhaxli lahaa, soo ma? Qaatil marka wax ma dhaxlaayo, asagana waaba la dilay baa layidhaha, waa lasoo qabta.